Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sooliyo Sanaag. Okay, maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaan yaab arkin baa yaab arkay. Wuxuu ku saabsan yahay nin Sacad Muuse oo reer Samatara oo social media ninka ugu afdheer, waxaan malanaya inuu Latin America joogo, iyo nin Samaroon Siciid ah oo isaguna ah kule Samaroon Siciid waa qabsanaya xoranaya. Waa Sacad Muuse oo reer Samatarba waad gaaratay u gara weyday, nin jifadeeda u oran weyday. Marka Daahir Riyaale jifadiisi weeyaan, saa qabiiladan uma kala aqaanin, laakiin waa Daahir Riyaale jifadiisi, waa dadkii Somaliland xukumay inta badan. Dood dhex marta ninka Sacad, waan idin yara taataabtay. Ninka Sacad Muuse ayaa wuxuu ku doodayaa, wuxuu doonayaa inuu kiciyo reer Awdal oo uu yidhaahdo Awdalnimadii reer Awdalnimadiina fawla, Somaliland way baabaaday, meesha tan waa lagu kala tegey, maxaad ka qabanaysaan? Oo kacdoon iyo waxaasuu wadaa. Waa beriisa ku cunay ama ku ciideeyey. Okay, marka bal ninka Samaroon Siciid wuxuu kaga jawaabo dhegaysta, ninkan Sacad Muusena wuxuu ku doodayo dhegaysta. Waxaan idin tusayaa number one, anigu waxaan imika clipkan idinku daarayaa, idinku sharaxayaa, waxaan idin tusayaa baasha aqoonta la yidhaahdo inay cajaayib tahay, inaan la dagi karin dadka aqoonta leh. Baasha aqoonta la yidhaahdo, eeg, caqliga waa laba nooc. Dadna way ku dhashaan oo IQ-kooda wanaagsan oo Ilaahay waa natural uu siiyey oo ku dhashaan. Dadna maaragtay aqoontaa yara caawisa. Dad baa jira aqoon wax barto haddana zero nothing ah, waxba yahaya, ma fahmaysaa? Laakiin markaad u dhalasho iyo xoogay deegaan ahaana uu kasoo jeedaa ninkani, dee dadkii waxbarashada Samaroon Siciid lagu xantaa. Taas waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaadee sababtaan idinku daarayaa waxay idinku sheegayaa waxay tahay, waa qodobka labaad, sababtaan idinku sheegayaa waxay tahay, horaan dhowr jeer waxaan ugu celceliyey, nimankan Sacad Muuse waxay xarfaan ku yihiin inay iskaga kaa dhigaan inay ku caawinayaan. Shalow dambaysan sheegay inay ku caawinayaan, inay ku heelinayaan, inay magaranaysaa wax kula qabanayaan, laakiin danay kaa leeyihiin, dhinacagaa kuu gelinayaan. Waxaan kaloo idhi, hadday ku yidhahdaan halkaasi waa jannadii, waxaan leeyahay waa cadaabtiiya ka joog, jannadiina waa taa. Opposite hadalkay ku yidhahdaan u qaado. Halkay ku leeyihin waa cadaabtii gal, halkay ku leeyihin waa jannadiina ka joog. Oo wax tiraahdaa adigan jannada kuguga, adigu sii gal, anigu cadaabtaan galayaa. Bal aan kilibadaa dhegaysanno, waan idin daarayaa, waana ka faalloonaya. Waxaan kaloo ku darayaa, maalin hore waxaan sheegay isagana ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi ee Sacad Muuse ee aqalka sare ee Muqdisho jooga oo Jabuuti jooga, xukuumadda waan la hadlo, waxaan ninkaasi arrimo Jabuuti u yimi waa arrimo kacdoona reer qaato reer Awdal la kicinayo, laga feejignaado. Waxaan kaloo aan xogta ku helayaa rag Somaliland kursiga ugu sarreeya qabtay, inkastaan caddayntii haynin, dee magacooda maaha inaan sheego, kursiga ugu sarreeya qabtay oo lug kule arrimaha ah, Cabdi Xaashi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofkaas waxaas isla wada socdaan. Danta laga leeyahay tahay in Somaliland la burburiyo oo reer Awdal la kiciyo, oo xitaa dad deegaanka aanan u dhalan, deegaanka Cabdi Xaashiye kasoo jeeda, inta la qaado Boorame la geeyo, calamo Awdal la geeyo, kacdoon magaranaysa laga sameeyo. Filmo noocaasna waa la sheegayaa. Marka xukuumadda waxaan anigu taa waxaan ka oran lahaa gadaal baan ka sheegaya, laakiin clipkaan idin daaro, isku dhegaysano. Waxaan ku yara darayaa un clipka waxaa ku jira inankaa reer Samatare Sacad Muuse wuxuu oranayaa xad ma samaysan kartid, xuduud ma samaysan kartid, haddana wuxuu ku leeyahay maamul goboleed ku dhawaaqo. Bal iduu hadalkaas qabadsiiya munaafaqadda ah. Xad ma samaysan kartid buu ku leeyahay oo xuduud ma samaysan kartid, laakiin maamul goboleed ku dhawaaqo. Calaashaan xadkii bayn wada leenahay oo aniga xad ha igu samaysanin, laakiin haddana maamul wuxuu doonaya inuu dagaal geliyo uun oo uu burburiyo Somaliland buu doonaya. Marka inta kale uu ka jawaabaya, laakiin halkaas uu ka yara ilduufaya ninka Samaroon Siciid inuu oran lahaa maxaad uga jeedaa xadna ha samaysanin baalkii. Bal aan idin yara daaro, yaana waxba idin hordhicin, aan idin yara daaro, markaasan ka faalloon doonaa. Laakiin waa arrin cajaayiba arrinkaa. Sheerkareeya, meel meel dheer gaarsiiya, dhegeysta.
Ma cusub ma samayn kartid, kharad cusub ma samayn kartid, calan laakiin waa samaysan kartaa.
Muxuu yidhi?
Soomaalida arrinta aad ku afkuubaysanaysa
Muxuu yidhi? Maab cusub ma samaysan kartid, xadna ma samaysan kartid, laakiin calan waa samaysan kartaa. Dhegeysta hadalkaa hadda, dhuuxa hadalkaa. Isagaa hadli doona marka dambe, inanka Samaroon Siciid baa u jawaabi doona. Dhegeysta.
Waa Daahir Riyaale isku jifo hooseeyiin, waa jifada Daahir Riyaale. Dhegeysta, aan idinku soo celiyo.
Cid kaa Soomaalisan ma jirto. Calan laakiin waa samaysan kartaa. Soomaalida arrinta aad ku afkuubasanaysa, Soomaali waa tahay, cid kaa Soomaalisan ma jirto.
Magaciisa waa aragtaan baan u maanayaa, magaciisa waa kaa.
Inaad carabto oo tiraahdo aniga qofka adigu weligaaba qofka ku xukumaya.
Waxaa ugu qoran Shaakir Ciise ugu qoran, Ka kalena Faahiyaa la yidhaha, Faahiya.
Aad noqoto.
Dhegeysta.
Adigu jecel miyaa inaad hogaamiye noqoto oo aad meel samaysato?
Dhegeysta, dhegeysta.
Maab cusub ma samayn kartid, khariirad cusub ma samayn kartid.
Haye.
Calan laakiin waa samaysan kartaa.
Iskow.
Soomaalida arrinta aad ku afkuubasanaysa, Soomaali waa tahay, cid kaa Soomaalisan ma jirto. Qasab maaha inaad carabto oo tiraahdo aniga qofka adigu weligaaba qofka ku xukumaya. Weligaaba waxaad jeceshahay inuu qof xukumo oo aad noqoto la hogaamiyey.
Dhegeysta.
Adigu ma jecel miyaa inaad hogaamiye noqoto oo aad meel samaysato, xataa hal aqal Soomaali ha noqotee? Qof Soomaaliya oon macno badan lahayn oo adigaba kaa aqoon yari inuu weligaa ku hortaagnaado waxay kalifaysaa sidaa maanta bilaa horumarka ee dalkii ka dhacday. Boorama maxaa isbedelay maanta iyo maalintii Siyaad Barre ka tegey? Waxba isma bedelin. Xataa airportka baa la xidhay ba, meelihii publica ahaabaa la beeleqaystay. Mustaqbalka ubadkaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo walaalka meesha ku noolaanayaan, aabbaha lagu aasayo uu ku noolaanayo, inaad laba qof baa doorasho kala helay iyo kursi iyo qof baa qof isaaqa bedelay, aad waxaa qadiyadaada adiga ku xidho, u malayn maayo inuu caqligii Samaroontii aqoon-yahanka ahaa ka soo baxaya inay tahay. Markaad leedahay qof baa qof ka helay, waxaa maxaa iga galay? Doorasho waxaas waa mentalityga bullshitka ah ee mugudbaha ah ee lagaga sheekeeyo dhulka aynu ka nimid ee bilaa horumarka ah, waxyaabaha lagaga sheekeeyo weeye. Hebel baa doorasho helay, weligeed baa la isbedbedelay. Maxaa isbedelay? Nothing. Wixii si aad ka tegay baa meel walba yaala. Iskuullada waxba laguma darin, caafimaadka, goobaha waxbarashada, wax alla wax lagu darin ma jiro. Wax walba waa intii si aad ka tegay.
Dhegeysta.
Gurib waxaas oo dhan.
Dhegeysta hadda.
Waxaan kaala hadlay khariirad maab baan ku tusay. Waxaan ku war Somaliland calankeeda aad sidata, maabkeedu waa halkaa. Mid kastoo yimaadaa dhul buu gadaa, cirna hadduu gadaya dhul cusub. Muse laftiisa waxbaa gaday. Nin kastoo meesha yimaadaa dhul buu gadaa, macna kale ma sameeyo. Iyo aqalo iyo tiyaatare iyo hawlo waaweyn oo laga tegey inuu nin ganacsadaa ka gadaa. Afar qof baad meelahooda ku biishada ka gudub taasoo kale. Laakiin meeshan calankeeda aad wadataa waa xaggee? Ma Boorama iyo Hargeysa iyo Burco? Sidaa ma ahane, xuduudda dadkii kula lahaa way ka baxeen. Adna baxdee ay soo taagnaani aad dee meesha adii aad oo ka baxday, meesha waxba ma yaalaan.
Ila dhegeysta oo dhammaan.
Aan kuu sheega ee Haysataa dad fursadaa qaadan weydo, 40 sano dabaad ooyi doontaa.
Nin aan yaab arkin baa yaab arkay, dhegeysta.
Maalintaasaan kaga baxay.
Haye, dhegeysta haddaba.
Horta Shaakir Ciise, dhegeyso. Hadda imika aad baan kugu yara dhuuxayay. Aniga waxba iimaad sheeginba, wallahi waxba kaama fahmin. Nin waxaan ku arkay uun ka niyad jabay Somaliland shakhsiyadiisa. Geesinimaduna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Aan xogta kaa dabageeyo. Iimaanku marmar hoos buu qofka u dhacaa, laakiinse qofka khuruush baa loo saaraa. Somaliland waa la aqoonsanaya. Wad imika ka baxaad leedahay Soomaaliya. Somaliland 33 waddan baa aqoonsanaya 2026-ka. Xog ma haysid. Ada iimaankaagaa hoos u dhacay, waa in lagu tabliiqiyaa ama waad cadhaysan tahay. Waxaad ka sheekeynaysaa ka baxa, ka baxa. Ma dukaan baa Somaliland marka laga baxay? Ma dukaan baa? Ma dukaan baa? Ma reer Somaliland annagu ma reer baanu ku ahayn miyaa? Markaa reer baanu contract la galnay miyaa? Oonu nidhi miyaa haddaad ka baxdaan oonu ka baxaynaa, haddaad ku jirtaan waanu
Hartigu ma ku jiraa meesha la aqoonsanayo?
Dhegeysta eeg.
Ma Somaliland?
Ha.
Anigu dhinaca Barnaamijyo kalean ka aaminsanay.
Topigu doona ka bedelo.
Anigu Khaatimo waxaan u aqaanaa maamul goboleed ay sameeyeen niman.
Eeg, markuu ku qarxiyey sirtii topigu doona ka bedelo, dabeetana wuxuu doonayaa muxuu inuu ku sameeyo? Inuu Daarood iyo isku diro Samaroon Siciid oo munaafiq. Dhegeysta.
Hati ay ku dagaalameen, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Waxaasoo dhan uma arko aanu inay Khaatumo horumar gaadho, la dhiso, horumar la gaadhsiiyo, administrationkaasi iyo maamulkaasi Khaatumo ka dhisan Dadkaasi horumar gaadhaan, wadooyin fiican, isbitaallo, iskuullo, horumar laga shaqeeyo.
Xariif. Aqoontu waa cajaayib. Marka laydin leeyahay reer Awdal waa dad aqoon leh, waa waxaasoo maydhan.
Waan jecelahay waay. Waxaan ogahay maalin maalmaha ka mida in la heshiin doono, maalin maalmaha ka mida in la heshiin doonaan aaminsanay. Aanu mar kasta oo Dhulbahanta Khaatumo sii adkeeyo oo sii unite noqdo oo midnimada Dhulbahanta ay sii xoogaysato, waa mar kasta oo ay u fiican tahay Somaliland baan qaba anigu aragtidaasi, because maalin maalmaha ka mida waa la heshiin doonaa, maalin maalmaha ka mid waa la heshiin doonaa. Cid kala saari karta male.
Somaliland bay ku
Eeg, nimankan waxay u barteen Isaaqa kale inay waalaan oo yidhahdaan waa laydinku soo duulay, dhulkaa laydinka qaaday, waxaana laydinku sameeyey, maxaa meesha ka qabanaysa, oo dabeetana iska waali galaan. Laakiin ninkan waa nin reer galbeeda, waa nin degan. Waxaa lagu xantaa reer galbeedku waa dad aqoon leh. Samaroon Siciidku caqligu markuu kaa degayo waa caynkaas. Dhegeysta ninkaas u dhulka ula dhaco.
Khaatumo.
Mayna way ku qasban tahay. Muhiimaddu ma languagekay ku qasban tahay, ma languagekaasi languagekayga ma. Anigu waxaan ku hadlaa languageka diblomaasigan ku hadlaa. Anu kama sheekeeyo waa lagu qasban yahay iyo laguma qasbado. Languagekaasi waa languageka tiktokerada, nimankan dhalinyarta meekolran. Anu waxaan u hadlaa, anu languagekiisa anu ma shaqeeyo.
Xariif.
Qaabkan hadallada uma dhiga dee.
Xariif.
Taasi waa Waxaa la aqoonsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baa la aqoonsanaya.
Kala aqoonsanaya, Faahiye.
Wuxuu isku dayayaa, maadaamuu sidii uu doonayay ugu jawaabi waayey, inuu diversion ku sameeyo, hadalkiisa twisted ku sameeyo oo isku diro Daarood iyo Samaroon Saciid oo ninkan uu badgeliyo. Fahmaysaan? Laakiin ninkan waa nin ka aqoon badan isaga. Isagaa jaahila, waa beeraley, waa krishboy, waa laga dadka caqli badan buu doonaya isku doondoonto. Dhegeysta.
Hadda waa inaad ifahantaa, waayo dhe 34 sano, 34 sano waxaynu ka shaqaynaynay baadna leedahay hadda beenbeen ku baabiya, beenbeen iskaga tega un, iska xanaaqa un. Waraxaas waa fahataa. Wareeg war Ciisow, war ninka la yidhaahda eeg, Shaakir Ciisow, in war baan ku hayaa, xogtan ka fiican, waxaanoo dhan wax ka fiican baan ku hayaa. Dalkan ha ka niyad jabin, niyad jabka iska yara daa, xanaaga kaa muuqday markayana iska daa.
Good.
Waa inaad fahantaa inanka Hargeysa jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood joogaaye, saddexdaa inanba waa isku nololun.
Good.
Waa same equal. Meel uu Isaaq ku dhergay oo uu ku samaystay wadooyin iyo eraboodo iyo dekado iyo balaayooyin oo mishaar ay ku qaataan maan arag. Dalkan waa dal aan la aqoonsan, resourcigiisaa yar, waa wadan adduunyadu ay si dadban u cunaqabatayso kale weyn. Dalkan xaq buu dalkan u lahaa in la aqoonsado, la maalgashado, billions of dollar la keeno, dadka horumar loo sameeyo. Laakiinse meel ay ku dhergeen Isaaq anu maan arag. Hadduu Isaaq u dhergaaday, maxaa Maraykanku geeyey? Maxaa badda soo mariya? Maxaa soo tahriibiyey?
Allah hortiis.
Maxayna soo tahriibiyey? No, there's no way meel Isaaq keliya ku dhergay ma jirto. Wax beena weyn waa beenaha faafay.
Good question, good question.
Soomaaliduna way been badan tahay, waxay ku been badan tahay waxay necab tahay bay reeraysaa. Waa ideologigay aaminsan tahay, anigu waanu aaminsannahay, aniguba fikirkaa waanu aaminsannahay. Oo markaad wax propagandaysanaysaa la maraa.
Faahiya la yidhahaa ninkan, Faahiyo nin imtixaana.
Waa dal, waa la difaaca, waa la dhisaa, waa la ilaalinayaa, horaana loo marinaya. Waxaan intaa hayna ma jirto. Aniguna waaba kasii xag jiraayo, adeer, nin Jibriil Yoonisaanay.
Jibriil Yonis wakaa qoladan daro Jibriil Yonis.
Madaxweyne ka soo noqday.
Ah, Jibriil Yonis.
Iminkana madaxweynaha Somaliland ku xiga rabaa anigu inaan noqdo.
Daahir Riyaale.
Waa kasii xag jiraa.
Waa reer Samatar iyo Jibriil Yonis.
Sheekaysaan. Marka hayga waalin. Somaliland markaan madaxweyne ka noqono, baabi'i haddaad rabto.
Good.
Anagu 2031-kaan qabsanaynaa, 2038-kana waan soo dhigaynaa. Haddaad doonto markaa baabi'i aday kuu taalla, laakiinse marka yaga aanu soo soconno buuq iyo qayle ma rabno. Horumarkaan ka shaqaynaynaa, wadajirkaanu ka shaqaynaynaa, dalkaanu dhisaynaa. Haddaad laakiinse annaga adeerkaa Muuse Bixi markuu talada dalka ka digaa Somaliland baabi'iya.
Hortiis.
Dee qol halkanaa jiray uta qol halkaakaasi uta qol bulshada waxaa ka sheekaysaa jirtay.
Meel yar baa kaa tusaya, Faahiye.
Marka hayna wareerin inaad
Dhegeyst.
Maya, meel yaroo fogeyn.
Ay.
Barack Obama, Barack Hussein Obama, ninkii odayga ahaa madoobaa.
Egeg. Iminka wuxuu doonayaa inuu haddana twisted kala sameeyo, uu yidhaahdo Isaaq waa caddaan, Samaroon Siciidna waa madow. Daawada wuxuu ku sameeyey haddana siduu uga jawaabay daawada.
Maraykanka wadda madaxweynaha ka noqday.
Ay.
Sabab kastaa ku yimaado. Markii uu madaxweynaha noqday, waxba kama bedelan dadkii madoobaaya ku noolaa Maraykanka. Sidii baa xabsiga ay ugu jiraan, sidii baa bangiyadu lacagta ay ugu diidaan, sidii bay u dhiban yihiin, sidii bay slave trade weli ugu jiraan, addoon u yihiin. Still qofka madow imaka haddii anigu aan bangi aado iyo ninka caddaanka ah, anigu aan ka credit fiicanahay, asagaa horta la approve garaynaya markaba.
Aye, Isaaq waa caddaan.
Jira. Madaxweyne inuu meel ka noqdo kuma imanayso. Madaxweynaha uu Obama noqday, isagoo dalkii adduunka ugu quwadda weynaa, ugu sharciga weynaa, ugu aqoonta badnaa uu yahay, waxba haddana still kama bedelin. Adoo haddaad ku fikirayso madaxweyne, Ma aqaan dee wuxuu ku tarayo haddaad madaxweyne ku fikirayso.
Dhegeysta, dhegeysta haddaba. Jawaabtaana dhegeysta.
Markaa hawsha
Eeg, baasha maskaxda markaad u dhalitay cilmina leeda waa saasoo midhan laga dhex geli maayo oo loo aamusay, baasha dhulkaa loo dhigaya. Isagu mar walba wuu markuu arko inuu tiisi looga jawaabi waayo, wuu soo dhex gelaya, wuu qalindaaraya. Ma fahan sida loogu jawaabo haddaba daawada.
Aad hore wala message anigu adiga kuma sheegayabe, shacabka halkaa fadhiya haddii marka qosol iyo in la tuuro.
Isaaq iyo Samaroon Siciid buu isku diraya, dhegeysta.
90 baa u codaynaya Awdal haddii marka la tuuro, kuwaasaan message anigu diraya halkaa fadhiya.
Shacabka ma tijaabinaa?
Adiga Tijaabi.
Shacabka inay
Kelmadaasaan kelmad ka dhigi, kelmadaasaan kelmad ka dhahaynaa, waan tuuraynaa boolke.
Sida
Ciise, ninka la yidhaahdo Shaakir Ciisow, dee malaha muraayad baad isku egtaan u malaynaya, waan dheere. Malaha dee muraayad baad isku egtaan u malaynaya oo caddaan baad isku garatay. Malaha caddaan baad isku garataan. War Isaaq waa dad madmadow oo ilka cascas inaad yaro jaadka aad u cunaa. Kuwa Boorma joogaaba ka yar qurqurux badanba. War meeshan ma jirto madow iyo waxa meeshan waxaa loo wada socdaa waa adeerkii baa madaxweyne noqda. Adeerkay unbaa madaxweyne noqdaa loo socdaa. Wax kale ay Soomaali isku disho wan waaye anigu. Soomaali waxay ku wareertay reerkiina reerkayaga maamula.
Waa caynka.
Intaa keliyu Soomaaligu u dhintaaba. Ninka siyaasiga ah meel uu wax ka qodo male, isbitaal uu sameeye male, waddo uu sameeye male, deked uu sameeye male, wax uu qabta male, nothing for good.
Good answer.
Waxa keliyay Soomaali ku wareertay waa sabab madaxweynuhu u yahay. Waxaan adig iyo demta loo hayaa waa kursiga. Maxaad idinku ugu ooyeyseen Muuse Bixi? Muuse Bixi maxuu inii qabtay? Ayuu siin jiray lacag? Mise reerkiinaaba Hargeysa ku gaajoonaysa?
Xaafadaad Hargeysa Inaad Shaakir Ciise dhegeysanada, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama tee biyo la helaa?
Su'aasha waan kuu sheegay.
Magaalada Hargeysa biyaha dhabarka lagu dhaamiyaa, laakiinse Boorama dhabarka laguma dhaamiyo. Haddaad cadaanka tahay.
Garxajis baa bilabiyahay.
Inaad yaro dhegeysa, inaad
Hadda biyo way samaysteen, wallah. Gaboose waa kii showerka ku qubaysanayay.
Inaad yaro ka sheekeynayso horta yaro dhegeyso. Magaalada Hargeysaan ku dhahay dhabarka biyaha lagu dhaamiyaa. Haddaad tihiin cadaan, maxaad dhabarka biyaha ugu dhaamisaan? Waad nooga jawaabi. Magaalada Hargeysa hal wado oo laamiya oo saddex baabuur iskala marta male, maxaad u dhisan weydeen haddaad caddaan tihiin? Waa beenta. Magaalada Hargeysa xaafadaheyga marka la kala saaro ee 90% la eego, 90% waxay ku jiraan zero standard, less than $1 bay ku nool yihiin dadku. Maxaad lacag bangiyada uga guran weydeen? Anigu mihi Talyaani, dhontiin inaan Talyaani ahay. Waxba ma haysid, miskiin baa tahay meeshan fadhiya sidayda. Hayna wareerin. Madaxtooyada uun baynu isku haynaa. Madaxtooyada haddaad ka daadegtay, iminkana anaa koraya, waa markaygii. Ama ka sheekay arsaaqad ama ka sheekay bariis la cuno, I don't care. Waxaani wax iga galay male. Kursigaas aniga yac kursigaasaan
Kursiga usoo maraysaa saddex nin oo isku reeraha kursiga haystay, xaggaad usoo maraysaa?
Iminka maxaa iga galay? Aniguna Jibriil Yonisaan oo marna waa soo noqday, iminkana
Xaggaad usoo maraysaa caqliyan dee, caqliyan.
Dee Kulmiye, dee Kulmiye. Anigu mihi Talyaani, dhontiin inaan Talyaani ahay. Waxba ma haysid, miskiin baa tahay meeshan fadhiya sidayda. Hayna wareerin. Madaxtooyada uun baynu isku haynaa. Madaxtooyada haddaad ka daadegtay, iminkana anaa koraya, waa markaygii. Ama ka sheekay arsaaqad ama ka sheekay bariis la cuno, I don't care. Waxaani wax iga galay male. Kursigaas aniga yac kursigaasaan
Kursiga usoo maraysaa saddex nin oo isku reeraha kursiga haystay, xaggaad usoo maraysaa?
Iminka maxaa iga galay? Aniguna Jibriil Yonisaan oo marna waa soo noqday, iminkana
Xaggaad usoo maraysaa caqliyan dee, caqliyan.
Dee Kulmiye, dee Kulmiye, Kulmiyaan dee ka soo baxaya.
Kulmiye maxaad ka tahay? Ku-xigeen ma tiid, ku-xigeen
Dee marka iminka adiga Somalilandtii kugu soo celiyey, ma arkaysaa? Adiga Somalilandtii kugu soo celiyey, ma arkaysaa durba?
Waxaan rabaa meeshan xataa madaxweynaha aad rabto aad usoo marayso.
Kulmiye baan musharax ka noqonayaa. Boolka tuur inaadeer. Aniga Somaliland dib kusoo jeclaysiiyeyna wareerina. War boolka tuur inaadeer.
Anyway, bool bay tuureen iminka. Haddaba waad aragtaan, shimbir duuduul badan afle bay gashaa, waa bariisoo kucuda ama ka cudeey. Haddaba midaan xukuumadda iga gaarsiiya. Waan sheegay ninka Cabdi Xaashi la yidhaahdo iyo ninka ugu sarreeya Somaliland ka soo qabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, waxna waa lasla socdaa. Reer Boodamaa la doonaya in la kacdoon laga sameeyo. Xagganaa la doonaya Ismaaciil Cumar Gelawanigii lahaa waxaa laga dhaadhiciyey saldhiggan Maraykanka iyo dhiib wali waxaanaan joojinaynaa, nala shaqee. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in horta sirdoonkan la bedelo. Maalin dhoweed waxaan arkay Faysal Cali Waraabe iyagoo clip ka soo saarayay ninkiina Bacaluul. Sirdoonkani xitaa shaqada haddii loo delin lahaa iyagaa dadka juqjuqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro sida ugu dhaqsaha badan leh sirdoonkan iyo bliiskan iyo militarigan waxan waa inuu bedelo. Cabdiraxmaan Ciro haddii maxkamadahan, dekedan Berbera, biyahan, waxyaabahan Cabdiraxmaan Ciro inuu intaas sii daawado waa khalad. Cabdiraxmaan Ciro hadduu doonayo inuu waddankan wax ka qabto, sida dhaqsaha ugu badan leh horta sirdoonkan iyo bliiskan iyo militarigan ha u bedelo, shaqaale cusub ha keensado, dadu daacada ha keensado. Hadduu taa Cabdiraxmaan Ciro sii daawado, wallaahi way ku duldumaysaa, wallaahi way ku aniga magac Ilaah ku dhaartay, way ku duldumaysaa, waa xaqiiq. Markaas mismaqlaynaa Cabdiraxmaan Ciro bariga maanta wax anigu threat ah oo ka soo socda oo baqdin ah ma arko, laakiin Boorame ayaa qas laga wadaa. Sirdoon ha geeyo Boorame, askar shaqaale cusub ha la qorto, dadka cusub ee soo galaya Boorame ha lala socdo, dadka Lughaye soo gelaya ha lala socdo, dhaqdhaqaaqa ha lala socdo. Cabdiraxmaan Ciro sida ugu dhaqsaha badanna waa inuu meeshaa wax uga qabto, haddii kale dumisteeda ha sugo. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa meesha Caynaba la yidhaahdo, dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray inta Laascaanood lasoo celinayo ha loo ogolaado. Ceergaamo dhaqaalo badan oo bajetka ha loo kordhiyo, ciidamo militariyo fara badan Caynaba iyo Ceergaabana ha la geeyo, xaggan kalena dhaqdhaqaaqeeda ha lala socdo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi naagtu hadday qaylo badan tahay, dee si kastaad wax walba samaystay waa iyadii uun waa qaylinaysaa. Dadkan qaylinaya waxba kama bedeli karo. Waa inuu faraha ka qaado, waa inuu iska ilaawo, waa inuu dad cusub keeno, waa inuu barasharka saaro dadkan xadka degan ee meeshan Caynaba la yidhahdo, waa inuu soo dhaweysto, waa inuu Oog soo dhaweysto, waa inuu Qorulug soo dhaweysto, waa inuu Ceergaabo soo dhaweysto. Haddii kale Cabdiraxmaan Ciroy dad aan xad fadhiyin oo maalin waa bilaash ku qaylinaya ee doonaya waxay haystaan wax loogu sii daro ku dhex waalo, ha kugu duldunto. War clipka isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.